Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha leh aan idiin hayno waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Taliya Falaalug oo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland iyo gaadiid dagaal oo uu ku wareejiyey sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada huwanta SSC oo isku dagaalay deegaan miya oo 45 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba khilaafkan culus ee u dhexeeya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo go'aan la yaab leh kasoo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland ay kusii dhowaanayaan fariisimo iyo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada huwanta SSC duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa sidee xaaladda guud ee magaaladaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan insha Allah ee aan ku bilaabo marka hore. Sargaalka lagu magacaabo Taliya Faysal Falaalug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu isku dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan xerada Goojacade. Sargaalkan iyo ciidamo uu hogaaminayo oo gaaraya ilaa iyo 56 askari iyo gaadiid dagaal oo la sheegay in tiradoodu ay ahayd lix cabdibile iyo sidoo kale gaadiidka raaxada nooca loo yaqaano saarifka. Waxaa la sheegay lixda cabdibile shan ka mid ah inay saarnaayeen nooca dagaal ama sidoo kale qoryaha dagaalka loo adeegsado ee loo yaqaano dhashiikaha. Taliya Faysal Falaalug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu mowqifkiisu uu si weyn uga duwanaa saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC, waxaana lagu soo waramayaa in sargaalkan uu maalmihii u dambeeyey si weyn markaasi uga fogaanaya fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacado ka hor waxaa soo baxay xogaha sheegaya in sargaalkan uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Si gaara waxa uu la soo xiriiray sargaalka ugu sareeya ciidamada militariga Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Taliya Mahad Cambaashe, waxaana uu kusoo wargeliyey inuu isku soo dhiibayo ciidamada Somaliland. Sargaalkan iyo ciidamadii uu watay iyo gaadiidkii dagaalba waxay ku sugan yihiin xilligan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ka gadaal markii iskudhac xoogan uu soo kala lacgalay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC, waxaana Taliya Faysal Falaalug uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada huwanta SSC, balse xilligan haddii Somaliland uu gacanta u galay waxay ka dhigan tahay in dhabarjab xoogan uu soo gaaray ciidamada huwanta SSC. Warrawaan ka soo baxay militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in sargaalkan iyo ciidamadii uu watay dhammaantoodba ay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa si weyn looga hadalhayaa, sidoo kalena si weyn loogu sheekeysanayaa sargaalkan iyo ciidamadiisa ee isku dhiibay ciidamada Somaliland. Sidoo kale xoga soo baxaya waxay sheegayaan in durba saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC ay bilaabeen baaritaano ku aadan in saraakiisha iyo ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante in baaritaano lagu sameeyo, waxaana looga shakisan yahay in xiriiro kala duwan ay la sameynayaan ciidamada Somaliland, si gaara sargaalka hogaaminaya ciidamadaasi ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Taliya Mahad Cambaashe. Waxaa lagu soo waramayaa in saraakiishu ay xilligan dabcan ay yeelanayaan kulamo deg deg ah oo ay ugu arrinsanayaan xaaladan soo kordhay ee ku aadan in saraakiisha iyo ciidamadu ay isku dhiibayaan ciidamada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Somaliland sargaalka ugu sareeya ee xukuma ciidamadaasi ee lagu magacaabo Taliya Nuux Taani Ismaaciil uu ka dhawaajiyey in ciidamada iyo saraakiisha ku sugan huwanta SSC haddii ay dib ugu soo laabtaan shaqadooda oo ciidamada Somaliland ay isku soo dhiibaan in mushaaraadkooda halkaasi ay uga sii bilaabanayso. Arrintaasi ayaa loo sababeynayaa isku dhiibitaanka ciidamada iyo saraakiisha ee markaasi soo kordhay. Waxaana sidoo kale dadku qaar ay tilmaamayaan in ciidamada huwanta SSC muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay u wajahayeen xaalad nololeed oo aada u liidata, ka gadaal markii la sheegay in dhaqaalihii lagu bixinayay ciidamadan si weyn loo musuq maasuqay. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC qaarkood si weyn loogu bahdilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha beesha Dhulbaante ciidamadii huwantan hogaaminayay, sidoo kalena ahaa sargaal muhiim ah, isku soo dhiibitaankiisa ayaa waxaa loo aaneynayaa in sargaalkan si weyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loogu bahdilay kadib markii loo sheegay in sargaalkan uusan hogaanka ciidamada qaban karin. Taliya Faysal Falaalug waxaa sidoo kale ay isku dhaceen sargaal kasoo jeeda beesha Majeerteen oo lagu magacaabo, waa sargaalka sida gaarka ay qaraabada u yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ka yimid magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay sargaalkaasi isku qabteen dhaqaalaha kasoo xarooda baraha koontarool ee yaala Laascaanood, sida loo qaybsanayo iyo rasaasta iyo hubka la keena magaaladaasi sida askarta loo kala siinayo. Taliya Faysal Falaalug waxa uu ka dhawaajiyey in waxa ugu badan ee la keena magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in la siinayo ciidamada beesha Dhulbaante, isagoo markaasi ula jeeday in dhiigga ku daatay iyo sidoo kale halganka kasoo bilowda Laascaanood in ay xudun u ahaayeen. Balse sargaalkaas iyo xubno kale ayaa waxaa la sheegay in iyagu ay doonayaan in waxa si siman loo qaybsado, waxaana ay sheegayaan in baraha koontarool la doonayo in ciidamo isku dhafan la geeyo. Beesha Majeerteen oo degta maamulka Puntland inta badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay isku bedeleen ciidamadeeda kuwa doonaya dhaqaalo fara badan inay ka sameeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo jirsada 4 bil ayaa xilligan waxa uu sii gelayaa marxalado kale oo liita, waxaana ciidamada Somaliland markan usoo hoyanaya marba marka kasii dambeysa guulo waaweyn. Waxaana sidoo kale ciidamada Somaliland maalmihii u dambeeyey isku dhiibayay ciidamo iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta SSC, waxaana markan afkii juuqda uu gabay garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaas oo ilaa iyo hadda maareyn lahaa xaaladan culus ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadadii naftirkooda waa ay isku weerarsan yihiin oo waxay isku hayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ninka loo yaqaano gala dagaalka ee la sheegay inuu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku sugan magaalada Garoowe, isagoona loo diiday maalmo ka hor in uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa isagu waxa uu doonayaa in dagaalka Laascaanood uu sidan usii socdo. Balse xubno kale uu hogaaminayo garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale xubno dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira, iyaguna waxay ka shaqeynayaan sidii wadahadal loo furi lahaa oo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sidaan looga bedeli lahaa. Si kastaba, magaaladan xaruntu waa gobolka Sool ayaa 4 bilood waxay martigelinaysaa dagaalo iyo sidoo kale howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa SSC. Markan dagaalada haddii ay u dhexeeyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, markan waxaa ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo isku haya ciidamo ka wadata kuwa huwanta SSC, waxaana sidoo kale ciidamadan ay isku hayaan dhaqaalo iyo sidoo kale sida loo kala qaybsanayo hubka iyo rasaasta la keena magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC oo aan goor dhaweed la xiriir waxay ii xaqiijiyeen in ciidamada iyo saraakiisha beesha Majeerteen iyagu ay doonayaan sadbursi xoogan inay ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxay tilmaameen in iyagu aysan arrintaasi qaadan karin. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligan waxay la circiiraysaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo la sheegay in khilaafkooda uu isku bedeli karo dagaal toosa oo ku dhex mara magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii xoge iyo macluumaada ay kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee la socda.